Xisbiga Midnimada Shacabka degmada Dharkiinley, Cabdifataax Axmed Maxamed. Su-aashuna waxay tahay, Cabdifataax, markii guddoomiye lagu doorto, marka hore warbixin guud naga sii degmada Dharkiinley, inta laanay tahay, iskuullada ka jira, nolosha ka jirta iyo wixii aad ku soo dari lahayd markii guddoomiye lagugu doorto oo isbeddel oo ku wanaajin lahayd nolosha dadkaas.
Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharafta meesha fadhida, qaybaheeda kala duwan, mansab kasta ay ku fadhiyaan, organizationka abaabulay, soo habeeyey, isku soo dubariday ee baraaruga bulshada Banaadir, dhammaantiin waxaan iyo qaybaha warbaahinta waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aal aada u muhiimay ahayd runtii, kuna qotonta waxa weeye ajendaha iyo aragtida xilkan aan u taaganahay. Su-aasha ugu horeysa haddaan ka jawaabo oo ah degmada aan ka sharaxanahay, horta 16-ka ama 17-ka degmo ama 20-ka degmo, kuwa activeka iyo kuwa non activeka ahba ee gobolka Banaadir, waxaad mooddaa inay dhinaca baahiyaha ay qaybo badan ka siman yihiin. Baahiyahaasna ay la qabto degmada aan ka sharaxanahay ee degmada Dharkeynley. Sidaa daraaddeed, marka la fiiriyo, qofku markuu issharaxayo, uu musharax yahay, yacni waa aragtidiisu waa isbeddel, waxyaalo u muuqday oo gaabisa in uu wax ka bedelo ama wax ka qabto, kuwo waxa weeyaan meel fiican marayana uu waxa weeye sii ambaqaado oo sidii ugu habboonayd uu bulshadaas deegaankaas ku dhaqan uga faa'iideeyo. Dhinaca marka la fiiriyo degmada Dharkeynley, horta waxay ka mid tahay degmooyinka saaran dhinaca galbeed ee gobolka Banaadir. Marka la fiiriyo marka degmadaasi, degmooyin badan bay daris la tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan hadda ee degmadaasi ay aada ugu baahan tahay waxaa ka mid ah dhinaca waddooyinka iyo top balaynka degmada. Degmadu way dhisan tahay, infrastructureyadeeda marka la fiiriyo dhinaca laamiyadu ma badna, laakiin kuwa ka dhisan xoogaa waxaa ku jira dhinaca spaceka inay aada u yar yihiin oo ciriiri ka jiro. Sidoo kale in aan ku soo kordhino barnaamijka interlocka la yidhahdo oo hadda gobolka Banaadir aad ugu tallaabsanayo, inkastoo aysan degmooyinka galbeedku aad uga faa'iidaysan, ay yihiin degmooyinka centraalka degmooyinka ka faa'iidaystay, in iyadana degmada ay noqoto number one haddii aanu xil ku guulaysano Ilaah idamkiisa, in xisbiga iyo aniga oo ah musharaxa xisbiga, waxa weeye guddoomiyaha degmadu, inaannu ambaqaadno horu socodka iyo dhismaha degmada, kaabayaasha dhaqaalaha ama kaabayaal infrastructureka ay degmadu leedahay. Tusaale ahaan oo kale, degmadu hadda marka la fiiriyo waxbarashooyinku way badan yihiin, goobaha waxbarashada aad bay badan yihiin runtii. Lama oran karo maanta haddii la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada baa u malaynayaa waxa weeyaan daatada u qoran inay soo koobi karto, laakiin qof musharaxa iyo qeybaha xataa dowladda ee xilka hayaa inay sheegi karaan u malayn maayo. Sida daraaddeed waa in la koobaa ugu horrayn. Horta goobaha waxbarashadu waa inay noqdaan goobo kooban oo tayaysan. Haddii meel kasta, guri kasta lagu horqoro iskoolka hebelow hebelow, dugsi sare, dhexe, hoose, ama aad aragtay jaamacad afar qol ah, laga yaabo spaceka ay haysato, waxa weeye meesha ay placeka ay ku taallo oo waxa weeye laga yaabo in place zaxmad aan ardayga ku habboonayn inuu wax ku dhegaysto ama wax ku barto. Waxa weeye meesha goobta ay ku taallo marka la fiiriyo, waxaa muhiim ah oo hadda nooga qorshaysan annaga ugu horreyn horta bal in dib loogu noqdo waxbarashada goobaha ay ardada wax ku baranayso. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobkaas hadduu iskoolkaas u qalmo waxbarasho inuu arday wax ku baran karto, meesha uu ku yaalan ay tahay meel ku munaasab ah oo loo ku habboon in wax lagu barto, inaanu confirm garayno annagoo la kaashanayna wasaaradaha ku shaqada leh. Haddii uu noqon waayo, in dib loogu laabto oo wax layska weydiiyo, ma la heli karaa iskoolkii iyadoon caqabad lagu ahayn goob ka habboon oo wax lagu baran karo. Sidoo kale waxaa jira ardayda Soomaaliyeed marka la fiiriyo caqabada haysata, hadday noqon lahayd dhinaca waxa weeyaan maktabad ay wax ka akhristaan oo kale, in la helo Maktabad dhexe oo waxa weeyaan dowladda hoos timaada ama private ba ha loo lahaado, hala maalgeliyo oo small businesska waxa weeye hala siiyo dadkan iskale in lagu maalgeliyo oo shatiyada la siiyo, in la helo maktabad ardaygii uu referencigii ka raadin karo cashirkii, waa in la helaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan awoodda ugu weyn taasaan saaraynaa. Marka waxaana ugu horeeya oon ka tegey qodobka ugu weynaa amniga. Sababtu waxay tahay, Nebigu sal slam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma innii as'aluka alamna waaliimaan." Iimaankii dhannaa waxaa laga horreysiyey amni. Waxa ugu alxamdulillah, hadda marka la fiiriyo gobolka Banaadir, isbeddel weyna dhinaca amniga ka jira oon ka ammaanayna xukuumadda jirta. Waa inay xukuumadduna markaad tahay mucaarad ama waxa weeye aad tahay xisbi mucaarad, waa inaad sheegi kartaa positive iyo negative. Innaga Soomali haddaan nahay, waxaan ku caanbaxnay inaan hal dhinac unu jeesano, ninkaasi hala karbaasho. Laakiin madaxweynaha iyo xilka tiimka xilka hadda haya, alxamdulilah, shaqooyin badan oo ay aad uga ammaanayna jira, kuwo badan oo ay ka gaabiyeenna way jiraan, annagu aan rabno inaan qabanno idamka Ilaahay. Dhinaca amniga marka number one waa ka noogu horeeya ee number one noo ah, waa kan waxbarashada, businesska, dhismaha kaabayaasha intuba ay ku hirgeli karaan.